Maanta waxaa qaadan doonaa duco mise adkaar qofkii akhriyo laba faa'iido waaweyn helaayo. Labada faa'iido midna adduunyuu ku helaa, midna aakhiruu ku helaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxay tahay aad tirahdid. Xadiidkaanaa ku qaadan doonaa. Maalin maalimaha ka mid ah, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay. Marka koowaad, nafteyda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa u dardaarmaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Tan xigto, walaalayaal, waxaa noo soo socday duruus musalsal ah oo adkaarta ku saabsan, si qalbigeena oo u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala oo qalbigeena uga xirmo, mar walba adduunya aakharana aa ku liibaanno. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa qaadan doonaa, walaalayaal, duco ninkii akhristo laba faa'iida waaweyn oo adduun iyo aakharaba anfacayso uu heli doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku dhahay maanta waxaa qaadan doonaa duco mise adkaar qofkii akhriyo laba faa'iido waaweyn helaayo. Labada faa'iida midna adduunyuu ku helaa, midna aakhiruu ku helaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxay tahay aad tirahdid. Xadiidkaanaa ku qaadan doonaa. Maalin maalimaha ka mid ah, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta qof ka mida aa u tegey radia allaahu canhu. Wuxuu dhahay: "Yaa rasuula Allah, innii ukthiru asalaata calayka." Nebiyow, waxaan badiyaa, uu dhahay, inaa kugu salliyo aan badiyaa, wakhti walba salligaadaa ku mashquulsanahay. Fa kam ajcalu laka min salaatii? Meeqa aa kugu salliyaa? Meeqa jeeraa kugu salliyaa? Meeqa wakhtiyaa kugu salliyaa? Tira cayiman ii sheeg, u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, walaalayaal: "Maa shi'ta, waxaad rabtid akhriyow," dhahay. Saxaabigii wuu ku celiyey: "Yaa rasuula Allah, alrubcu, afar meelood hal meel wakhtigeyga haddaa ku siiyo aa ka dhiga ka waranu," dhahay. Way fiican tahay, dhahay. "Fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ka badisid aa kaaga sii khayr badanoo," dhahay. Saxaabigii nabiga calayhi salatu salaam baa ku celiyey: "Yaa rasuula Allah, annisfu, wakhtigaygan kala barkiisa, 24 saac hadday tahay, 12 saac ka mid ah salligaaga aa ku mashquula oo dhah, adaa kugu sallinaa." Nabiga calayhi salatu salaam muxuu ku dhahay, walaalayaal? Way fiican tahay. "Fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ka badisid aa kaaga khayr badan oo dhahay. Saxaabigu wuu ku celiyey: "Yaa rasuula Allah, athuluthu, saddex ka meelood, afar ka meelood saddex meelaa wakhtigeyga ku siinaa," u dhahay, waxaa ku mashquulaa salligaaga. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu ku dhahay, walaalayaal? "Fa in zidta fa huwa khayrun lak, way fiican tahay, laakiin haddaa ka siyaadisaa kaaga khayr badan. Saxaabigi muxuu ku jawaabay, walaalayaal? Maxalushaahidki meeshii aan rabnay aa u soconaa. Wuxuu dhahay: "Wakhtigayga dhan salligaadaa ku mashquulaa," dhahay, adaa kugu sallinaa, yaa rasuula Allah. Faa'iidadaa u socno waa meeshaan. Fiiri, saxaabiga muxuu dhahay? "Wakhtigaygoo dhan salligaagaa ku mashquulaa, nebiyow, adaa kugu sallinaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed waxaa akhrinaa," u dhahay, "salligaagaa ku mashquulaa wakhti walbuu," dhahay. Nabiga calayhi salatu salam muxuu ku jawaabay, walaalayaal? Laba faa'iidoo sheegay. Marka faa'iidadaa u soconi waatan: haddaad saas samaysid, aad saas ku dhaqantid, wuxuu dhahay, tukfaa hammuk wa yukfar dambuk. Meeshaa u socna waa meeshaan. Haddii aad igu sallisid wakhti walbo, aad laasimtid, laba shayaa helay u dhahay. Adduunye maxaa laga cararaa? Hamiyaa laga cararaa. Tukfaa hamukuu dhahay, hamigaada Ilaahaa qaadaa, murugtaada Ilaahaa qaadaa. Adduunya wax ku dhiba ma arkaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala raaxa kugu noolaynaa. Maxaa lagu helaa? Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunye waaye. Aakhirana maxaa ka cabsanaynaa, walaalayaal? Mudnibiinaa nahay, muqasiriinaa nahay, dembigeynaa badan, wax walbaa samaynaa. Aakhirana nabiga alayhi salatu salam muxuu dhahay? Wayukfar dambuk, aakhirana dembigaada Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaa. Meeshaan maanta maxaa ka qaadanay? Maxalu shaahidka maxay tahay, walaalayaal? Labadaas arrimoodaa lagu faa'iidaa. Waxaa isku dardaarmaynaa naftayda iyo dhammaan walaalaha, salliga nabiga calayhi salaatu salaam badi. Nabiga calayhi salaatu salaam ku salli, khaasatan habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha. Nabiga calayhi salaatu salaam ku salli. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa badisid, afkaada ku laasimtid.
Wakhti walba akhrisid, murug adduunyo iyo murug aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadaa. Adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala murugtuu kaa qaadaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaduu dhaafaa. Faa'iide ugu weyn oo la helo ma jirto, walaalayaal. Salliga nabiga calayhi salaatu salaam see u akhriyaa? Maxaa akhriyaa inaad dhahdaa laga yaabaa. Waxaa u fadli badan salaat alibraahimiya: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Iyo ayu siiqa: Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Noocaa rabtid u akhri, nabiga calayhi salatu salaam ku salli. Maxaa ka faa'iidey, walaalayaal? Laba faa'iidaa ka faa'iidey: tukfaa hamuk wa yukfar dambuk. Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga adduunyuu kaa qaadaa, aakhirana dembigaaduu dhaafaa. Marka naftaydii dhammaan walaalaha maxaa isku dardaarmaynaa? Adduun inaad faa'idid ma rabtaa? Aakhira inaad dembigaada la dhaafa ma rabtaa? Ilmahaada inay baari kuu noqdaan ma rabtaa? Adduunyadaada aakhiradaada inaad faa'idid ma rabtaa? Murug adduunya inay ku dhaafto ma rabtaa? Dembigaada aakhira in la dhaafa ma rabtaa? Fa akthir asalaata wasalaama calaa rasuuli illah. Nabiga calayhi salatu wasalaam salligiisa badi. Dad badanaa tajribeeyey, dad badanaa barooweeyey, laakiin yaqiinay u baahan tahay. Marka maxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal? Salliga nabiga calayhi salatu salaam aa badino, salliga nabiga calayhi salatu salaam aa ku celcelino. Wakhtiyo badanna salliga waa ka hadli doonaa, munaasabad badan waa u soo qaadan doonaa. Meeshaanaa ku soo koobaynaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaa ninkoo kilibkan soo gaaro, walaalow, walaalay, Ilaahay dartiisa u faafay si Ilaahay dembigaada u dhaafo, dembi waalidkaada u dhaafo, umuurtaada addunya aakhiro u sakharo, walaalaha muslimiinta ee u gaarto, walaalaha nin walbow murug ku taagan murugta Ilaahay soo ugu qaado. Salliga nabiga alayhi salatu salaam aa badino. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.